Dadka ka faallooda arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa ka digaya in xukuumadda Madaxweyne Farmaajo ay halis ugu jirto dibindaabyo kaga timaada awoodaha gobolka, taana ay keento inay fulin weyso rajooyinka sarreeya ee shacabku ka qabaan, haddii bay yidhaahdeen dowladdiisu aysan meesha ka saarin tuhumo ay qabaan qaar ka mida dalalka dariska ah, gaar ahaan Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la doortay horaantii bishan isagoo haysta taageerada qaar badan oo ka mid a shacabka oo u arka nin wax ka qaban kara musuq maasuq mar walba lagu eedeynayay dowladihii soo maray Soomaaliya burburkii kadib, ololihiisii doorashadana ku soo galay halkudhegiyo dhinaca wadaniyadda iyo dhismaha ciidanka ah. Khudbadiisii caleemasaarka ayuu Farmaajo ku diray fariin ku socotay dalalka dariska.
Waxaana dalalka aan dariska nahay aan siin doonnaa ixtiraam ay naga mudan yihiin, inaan faragelin annagu uusan dhankeena ka imaan aynan ku samaynin arrimahooda gudaha. Iyagana intaas in la eg ayaan ka filaynaa, insha Allah.
Dadka ka faallooda arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa sheegaya in calaamado dhowra oo isbiirsaday ay dhaliyeen tuhunka la xiriira xiriirka Farmaajo iyo dalalka gobolka, gaar ahaan Itoobiya. Haddaba maxaa ka jira cabsida laga qabo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xumaada? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Zakariya Yuusuf oo ka tirsan kooxda ka faalloota xasaradaha caalamiga ah ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo ICG, dhowaanna wax ka qoray warbixin ka hadlaysay xiriirka gobolka iyo dowladda Soomaaliya.
Toos buu dhihi karaa haa, laakiin waa muuqaal muuqanayo. Taariikhdu waxayna baraysaa Cabdiqaasim markii la doortay si hoos toos wuxuu u aaday wadamada Carabta u aaday, soona wadamada deriska ah, uuna arrimihii derisnimada iyo xuduudihii ka dhexeeyey iyo ammaankii soona ka wada hadlin qancin ayuu wadamada Carabta aaday. Waxaana la wada soconnaa wadamada deriskeena ee khaasatan Etoobiya in ay welwel badan ay ka qabto Soomaaliya inay dhinaca Carabta u janjeersato.
Arrin kale oo ay dadka ka faallooda arrimaha gobolka farta ku godayaan ayaa ah in doorashadii Soomaaliya ay Itoobiya door bidaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale lasoo doorto. Mursal Saney waa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista ee Heritage ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Waxaan weydiiyey aragtidiisa.
Midda oo dhabta ah waxaa weeye campaignkii oo wuu soo dhammaaday election, ama ha noqdaan individuals ama ha noqdaan dowlado. Marka hadda reality waxaa dowlad Soomaaliya dhalatay, madaxweyne Soomaaliya la doortay. Marka waxaa lagu qasbanya in lala macaamilo madaxweynahaas. Etoobiya waa dowlad aan darisnahay. U malayn maayo marka wixii campaignki waqtigiisa waa soo dhamaaday inay campaignki sii wadi doonaan ama waaqica hadda Soomaaliya ka abuurmay inay la macaamili doonaan ayaan aada u rajaynayaa.
Caleemasaarkiisii kadib, Madaxweyne Farmaajo waxa uu safar deg dega ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudiga, tallaabadaas oo qaar badan oo ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha gobolka ay ku macneeyeen bilowga xiriir cusub oo xoogan oo ay dowladda Farmaajo la yeelanayso dalalka Carabta. Cabdinuur Sheekh Maxamed waxa uu wasiirka waxbarashada ka soo noqday xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Farmaajo ee talada haysay intii u dhexaysay bilihii Oktoobar sanadkii 2010-kii iyo bishii Juun 2011-kii.
Colaadow, waxaa u baahan in aan dib u fiirino xiriirada dowladaha ka dhexeeya. Markeeda horeba waxay ku xiran yihiin in dowlad walba ay leedahay siyaasad oo yani laga baaran degay oo ku aadan waxa ay ka rabto dowladaha dariska ah, waxa ay ka rabto beesha caalamka ah, waxa ay ka rabto dowladaha Carabta, oo laleeyahay mawqifka dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed ee ku aadan dowladaha dariska waa sida tan, oo markaa xubnaha dowladda ka socda ay la macaamiloona dowladahaasu ay ku shaqeeyaan barnaamijkaas qoran oo keeni kara daris wanaag, oo keeni kara in la ixtiraamo xuduudaha Soomaaliya, oo keeni kara in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah wadankooda maaragtay loo gargaaro, oo keeni kara in aan ka ilaalino maaragtay dhibaatooyinka kasoo gaaro xuduudeena iyo maaragtay dalkeena gudihiisa. Haddii marka aadan aqoonin danta aad ka leedahay dowladaha Carabta ama danta aad ka leedahay dowladaha dariska ama beesha caalamka oo aad shirar kula kulanto, dabcan waxay noqonaysaa in ay ayaga dantooda ay kaa dhamaystaan, adiga se aadan haysanin waxaad miiska soo saarato. Wasiirku wuxuu isaga baahan yahay maaragtay safarka inuu iska aado, laakiin uusan la soconin meesha loo socdo. Mahmahdii Maraykankuna waxay ahayd, haddii aadan aqoonin meeshaad ku socoto, dariiq walbood qaadataa waa ku geeyaa, oo macnaheedu yahay haddaadan lahayn jiha aad ujeedo, yani meel walbo aadaa yani waxunba kaaga soo baxaya.
Marka waxaad leedahay dowladihii soo maray Soomaaliya markii dowladda dhexe laga soo gudbo ma jirin siyaasad qoran oo dalalka dariska ku wajahan.
Hadday jirtayna waa un siyaasad oo markaa laga wada hadlay oo ahayd waxaasaan uga baahannahay, laakiin aysan ahayn siyaasad rigli oo qoran. Colaada, waxaad xasuustaa dagaalada ka dhexeeya masalan wadamada Carabta iyo Iran inuu keenay in dowladda Soomaaliyeed lagu khasbo, la yiri maaragtay waa inaad ceerisaa safiirkii Iran u fadhiyay Soomaaliya.
Go'aankaasi ma la xiriiray siyaasadda Soomaaliya qoran oo dhehaysa annagu maxaan mar walba daba taagannahay walaalaheena Carbeed, siyaasadooda ayaana maaragtay aan tixgelinayna, mise waxay leedahay war xiriirka Soomaaliya iyo Iiraan udhexeeya muxuu yahay, wanaagga aan ka rabna dowladaha dariska muxuu yahay, siyaasadeena xaggey jirtaa, ma Afrikaan bay jirtaa, ma dowladaha Carabtay jirtaa, xaggeen raacsannahay? Marka waa in la helaa siyaasad fadhida oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo dowladduba ay ku shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeedna laga dhaadhiciyo.
Soomaaliya waa dal xura oo xubin ka ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta. Haddaba maxaa keeni kara tuhun ay ka qaadaan dalalka deriska ah safar uu madaxweynaheeda ku tago dal Carbeed sida Sacuudiga oo kale? Waa ka Zakariye Yuusuf mar kale.
Xifaltan xoogla wuxuu ka dhexeeyaa Etoobiya iyo Masar, Etoobiya iyo Sudan uu ka wada dhexeeyaa. Arrintaasitu marka iyadoo walwalkeeda ay qabto ayay waxay ay keenaysaa aaditaanka hadda xagga u aaday in ay u arkaan inuu xagaldaacinayo dhinaca wadamada deriska ah, muhiimad inayna ulahayn muhiimadda ay u leedahay wadamada Carabta ah ee taajiriinta ah ee lacagta leh. Taasna marka hadhowda waxay dhibaato iyo caqabad ku noqon kartaa xiriirkii Soomaaliya iyo Etoobiya ama xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ay ku noqon kartaa. Hadday ku noqotona runtii waxay dhaawici doontaa xasiloonida gobolka ayay dhaawici doontaa, khaasatan xagga ammaanka.
Safarkiisii Sacuudiga, sida lagu daabacay qaar ka mida wargeysyada Carabta, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta Sacuudiga oo uu ku jiray boqorka Sacuudiga Ken Salmaan bin Cabdulcasiis waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, arrimaha ammaanka gobolka iyo saldhig military oo dhowaan Imaaraadku uu kula heshiiyey Somaliland inuu ka dhisto Berbera. Zakariye waa ka mar kale.
Heshiiska horta ma sharciba, sharci ma aha miya, ma jiraan mise ma jiro? Aan marka hore midaas markaan ka baaraan degno, dhinacaan degno, ayaan waxaan aadi karnaa Etoobiya. Marka Etoobiya hadda waxay ayna mowqifkeeda dhab u muujinaynin qaanuunka caalamiga ah, waxyaalo badan oo mugdi ku jira meesha ka muuqdo. Somaliland waa dowlad ka go'day dowladda Soomaaliya, laakiin aana helin aqoonsi caalami ah, United Nationkana ayna aqoonsaneen, Africana ayna aqoonsaneen. Sidaa daraaddeed marka heshiis caalami ah ma geli kartaa oo ay ku wareeji karto dhulkii qaranka, ay u ogolaan karto in military base laga dhigo? Maya, qaanuunka caalamiga maya. Maadaama ay saas ay tahay, marka heshiiskan masiix oo dahsoon ayaa dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay, ay tiri okay, Somaliland waxay idiin socdaa, annagana waxba ka qabno, kama qabno, cabasho ka keeni mayna. Haddii ay saas tahay, Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda waa xumaanaa. Etoobiya walwal kama qabto Imaaraadka, walwal badan kama qabto, cadaawad badanna ma kala dhahayso. Laakiin Imaaraadka iyo waxaa xiriir fiican leh Carab, Masar iyo haddii iyo Itoobiyana Niilka ayaa buuqooda ka taagan yahay, Etoobiya iyo Sudanna sidoo kale. Haddii arrinta Niilka ay xumaato, Masar waxay isticmaali kartaa oo meesha colaad ay isu bedesho, Berberay isticmaali kartaa. Marka walwalka badan iyo cabsida badan ee Etoobiya ay ka qabta arrintaas waxaa waaye khatarta mustaqbalka ay uga imaan karta arrintaas uga imaan karta.
Dalka Kenya Soomaaliya waxaa kala dhexeeya muran dhinaca badda ah. Maxkamadda caalamiga ah ee Hague ayaa dhowaan ogolaatay in dacwad ay Soomaaliya u gudbisa la galo. Jabuuti, inkastoo xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya uu yahay mid soo jireena oo xooggan, haddana kuma farxayso tartan ka soo wajaha saldhigga militari ee Imaaraadku uu doonayo inuu ka dhisto Berbera, maadaama iyada martigeliso saldhigyo ay leeyihiin Maraykanka, Shiinaha iyo kuwo kale. Inkastoo uu jiro tuhunka xiriirka aan soo dhalaalayn ee dowladaha deriska iyo Soomaaliya, ayaa madaxda dalalka deriska ah sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryam Desalegn, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxay saddexdooduba ballan qaadeen inay la shaqaynayaan dowladda Farmaajo, gaar ahaan khudbadahoodii ay ka jeediyeen caleemasaarka madaxweynaha. Si ka duwan madaxweynayaasha Kenya iyo Jabuuti, xafladdaasi caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya khudbadiisii waxay ahayd mid kooban oo taxadar uu ku jiray, kamana uusan helin xubnaha baarlamaanka ee 329-ka ah ee ay ku jiraan dhallinyaro ku cusub siyaasadda Soomaaliya sacab iyo soo dhoweyn la mida tii ay u fidiyeen madaxdii kale. Taasna waxay ahayd, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya, fariin kale oo ku socotay xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya.